Kitaabka Ilaahay muxuuna leeyahay? Waxaana soo dhaxal maaha. Yaa xaq leh xoolahan, yaa iskale la isweydiin maayo, soo maaha?
Sheekhulbeledka magaalada Ceeldibir, Sheekh Cabdulaahi Aadan Barre, ayaa si kor looga hadlay diyada iyo qaabka loo isticmaalo, isagoona sheegay cawaaqibta ka dhalan karta.
Waxaa dhaqan noo noqotay diyaa la soo qaadayaa. Diyadu waxaad ogtihiin dhaxal weeye. Dad saqaa'ira wax ku leh, dad ducafaa wax ku leh, hooyooyin masaakiina wax ku leh, sawjooyin masaakiina wax ku leh. Ninkii la dilay oo diyada laga soo qaatay haweentiisii, hooyadiis, ilmihii saqaa'irta uu ka tegey noo kala gooyaa la leeyahay. Haya, inteenu dhahay soo qabiil hebel, intee diyadu ka dhaxaysay? Reer qabiil hebel bay ka dhaxaysay, soo maahan? Haa, intee kala gooya, intee jufaan u qaydanaa? Kow meeshaasaa lagu kala goosta. War agoonta maxaa loogu talagalay? Agoonta hadda awal maxay lahaa jireen? Intee horta la sii jiray? 5000 iyo waxbaa la sii jiray. Shantooda kun siiya, inta kale noo kala gooya. Kitaabka Ilaahay muxuuna leeyahay? Waxaana soo dhaxal maaha. Yaa xaq leh xoolahan, yaa iskale la isweydiin maayo, soo maaha? Xoolaha agoonta dadka dulmiga ku cunaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, naar bay caloosha ku cunayaan buu yidhi. Wasayaslawna saciira, naarta saciiran waa gelayaan buu yidhi. Horta ma ogtihiin dadka ee dhan waddadaas inuu ku socdo? Mise warkaasaan sheegayaa waa been? Ka jawaaba, waa su'aal. Shaqadaasi shaqo jirta ma tahay, mise aniga waxga moodmoodsan yihiinoo diyada waa la dhexlaayo, qof xaqiisa afarta laga saaraa? Yaa haya, Ilaahayna mahadi waa kana wuxuu leeyahay xoolaha agoonta qofka cunaa naar weeye, naar buu cunayaa. Oo waddada xaqa haddaan ka bayrno oo waddadii naarta ku soconno, sideeda siyaarada waalidka iyo dadka sulaxada la siyaarinaya iyo qofka saalix ah ayay siyaaradiisu nafci leedahay. Qof dembi qabaahi hadduu qabriga dushiisa dembi la yimaado, Ilaahu dembigiisa iga wad sooma laha. Maxaan u faa'iideynaynaa qubuurtii naftoodii baan gabnay? Shaqadaas yaa laga rabaa dadka inay u sheegaan? Odayaasha caqliga lahaa laga rabaa, waxaa laga rabaa culammadaa laga rabaa inay faafiyaan. Culammadaa ninkii ogaada oo masaladan ku cilmiga shaahi waa culummadu ka mid yahay. Ogow, culammada macnaheeda horta aan isfahamno. Culammadu waxa weeyaan culamaa kelimada la yidhaahdaa jamcu caliimin weeye. Caliimin mid cilmi badan, mubaalaqa weeye, jamceedii weeye culamaau. Maxaa laga rabaa marka? Mutlaq maahan mas'aladaas, qofkii aqoon u leh culammadeedu ka mid yahay. Intoodan qof aan aqoon miyaa ku jira waryaada diyadu inay dhaxal tahay, xaqdarro inay tahay, qof aan xaq ku lahayn inuu cuno inay xaqdarro tahay, qof aan ogeyn miyaa nugu jira? Kulligaysoo culammadii ma ahin. Ya maxaa isu ridridaynaa leena culamada iyo culamada yay tahay? Adiga hadlaya laftaada wey. Horta haddaan runta la isku sheegin, ma og tahay waddada saxda la garamayo weligeed la fahmi maayo.